Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, isku soo noqosho wanaagsan oo xiiso leh. Maasha Allah, waayo caafimaad qabtiina u malaynaya, annagana waa fiicannahay, Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad loo maanta haddana anagoo caafimaad qabno oo hadleyna meeshaan isugu kaaya keenay. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Awalan, haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, videogana la share garay saaxiibadaada iyo qaraabada, asxaabtaada. Maxay ahayd, like garay, wuxuu iga caawinaya inuu, maxay ahayd, YouTube-kayga oo sii kobco. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahay. Inta cusub soo dhawaada, inta hore iila joogtana sidoo kale. Maasha Allah, salaan kadib, maxay ahayd, maanta waxaan karsanaynaa, hadduu Ilaah yiraa, baasta macaroni oo isku karis ah. Baastada waa aan karin doonana noocan waaye, waa organic oo macaroni ah, Costco laga helaa, Costcoy taalaa. Waa baasto maasha Allah oo ilmaha aada ugu fiican xagga, maxay ahayd, koriimada. Maxay ahayd, intan waxaa iigu jira, saa aragtiin, hilib shiidan. Meeshan waxaa iigu jira qudaartii aan ku darsan lahaa, qudaar aan ku darhayaa, qudaarta oo isku dardarka waaye tan. Inta waxaa ii yaala xawaajigii, xawaajiyaashii aan, maxay ahayd, aan ku darsan lahay. Xawaajiyada aaday u fiican yihiin, maasha Allah, cuntada dhadhan fiicanay u yeelaan. Marka, maxay ahayd, kaala arag waaye kan. Marka xawaajiyaal kale iigu jira meeshana oo, maxay ahayd, aan daadiyey, aan tuuray macnaha caagooda, laakiin waa idin sheegi doonaa insha Allah. Kan waxaa waaye filfil, tan waxaa waaye toonta shiidan ama adee basasha iyo toonta iyo waxyaabaha filfisha isku shiidan waaye. Kanna xawaaji kale waaye oo, maxay ahayd, ayagana oo isku dardarka oo hindida. Kanna huruud waaye. Ma ujeedin asxaabta inaa meesha joogtiin camal aan idin dhahoyaa? Ma ujeedin? Jawaab aan idinka sugayaa, ma ka heshay? Kanna huruud waaye, raali ahaada, intaasna kaftan waaye. Kanna waxaa waaye xawaaji kaare. Kanna waxaa waaye xawaajiyaal adiga badan oo la isku dardaro oo caraf badan, maasha Allah. Kanna waxaa waaye xoogaa adi wax oo, maxay ahayd, hilibka lagu darsado oo, maxay ahayd, hilibka dhadhan fiican u yahay. Saa ogtihiin, hilibka shiishiir baasuu leeyahay, marka shiirkaasuu ka baabi'inaya. Kanna waxaa waaye toonta caadiga oo fresh ee aan soo tumay. Maxay ahayd, kanna waxaa waaye xoogaa bisbaas oo dhandhanaan, ma aragti. Tanna waxaa waaye liinta shiidan. Tan aa ujeedinna basal waaye. Digsiga meesha yaala waxaa iigu jiro biyo, biyo kulul oo, maxay ahayd, baastada aan ku karin doono. Kanna waxaa iigu jiro wax yar saliid ah aan hilibka ama suugada aan ku sameyn doono. Bismillah. Cusbo yaraa inta iigu jirto oo baastada aan ku daraayo. Biyaha baastada way soo karkareen, marka waa ku ridaya. Maasha Allah, baastadanayta ilmahaaga hadday ku cunaan, maasha Allah, nafaqadeedaan ku dhahay iyo adduunkeeda wadato lagamaba sheekeyn karo. Maasha Allah, ilmaha baastada aaday u korisaa asxaabta, baastada aaday ilmaha ugu fiican tahay. Marka, maxay ahayd, yaanyo kuma daraayo. Sababta yaanyo ugu darayna waxay tahay qudaartaanayti waxay wadataa, maxaa la dhahaa, bahalkan shiidan. Waxaan u malaynaa kanna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, kan muxuu ahaa magaca Soomaaliga, maxaa lagu dhahaya, mushroom.
Mushroom aa la dhahaa af Ingiriis, laakiin ma aqaani af Soomaaliga waxa lagu dhaho. Isagoo la shiiday marka suugo camal waaye. Marka kanaa ugu daraysaa. Maasha Allah, nafaqa.com aan ku dhahay adduunkaaniiti oo qudaartiyaa meesha ku jirto, oo hilibkiyaa ku jiro, oo maxay ahayd karooto, adduunyo adduunyo dhan waa broccoli ha dhihin, maxay ahayd digirta oo cagaarka ha dhihin, mushroom ha dhihin, barbarooni ha dhihin, adduun adduun aan ku dhahay. Maasha Allah, halis nafaqeeyo asxaabta, halis nafaqeeyo. Wax korka aa marsatay iyo wax maxay ahayd oo kaniini aa cabtay, asxaabta, waxba maxay ahayd kuma taraayo. Cunto nafaqa leh markaa cuntid, maasha Allah, war wejigaagaa laga dareemaya ku dhahay. Marka mar walba waxaan jeclahay ani cunto oo maxay ahayd oo maaragtay healthy ah inaan anika gacanteyda aan ku sameysto, ilmahana aan baro, because cuntooyinka banaanka laga soo gaday iyo cuntooyin maaragtay waxyaabaha uma fiicna ilmaha. Waxa ilmo qaar waxaa jira calooshooda very sensitive ee waxaa laga yaabaa cuntada markay cunaan tan banaanka kale inay ku jiradaan. Marka adaaba guriga ku sameysan kara wax walba, maxaaba wax usoo gado iyo maxaa keeti kugu kiikaleystay. Hilibkaan ku daraa hadda, basasha way noo shiilantay. Qudaartii aan maxay ahayd xawaajiyadii iyo wixii dhan aan ku daraaya. Maasha Allah, caraftiisa hilibka asxaabta lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Qudaarta marka raali ahaada asxaabta, qudaarta gadaala ooga daraya. Marka hilibka, qudaarta iyo waxa dhan waxaan rabaa inuu isku huuro oo maaragtay oo dhexda ka galo. Intaasaan ku daraya, kala uma baahni.
Hilibka qaarka oo xoogaa isku dhegdhegana aan kala fujfujinaya. Waxaan dhan inuu nuxurka ku galo khudaarta iyo maxay xawaajiyaasha iyo waxyaabahaas. Isku soo noqonaynaa kadib. Alaabta asxaabta, alaabta kulaha asxaabta, adduunkaanita isku dah male, ayada dhan waxaa la dhahaa one two three. Waa ku shubaya hadda qudaarta, asxaabta, because hilibka karis badan uma baahna. Qudaarta bahalkii maxaa lahaa, sooskiina haddaan ku shubaya ama maraqi oo qudaarta saasoo u egyahay asaga dhan raqay raqay camal u dhadhamaya. Dabkaan ka gaabinaa marka wax yar ha kusoo huro. Wax yar mooyaha toonta aan ku tumay, maxay biyihiisan ku daraya. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada, ayaan ismartiyeynin mininka mininkiina waaye, ma garteen? Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka igu caawiya, insha Allah. Maxay ahayd asxaabta, wax alla waxaa rabtiin inaan maxay ahayd idin soo sameeyana commentka iigu soo qora. Wixii su-aal ah commentka iigu soo qora. Marka meeshaasaan iskala soconayna, asxaabta, hadduu Ilaahay yiraa. Marka yaan la ismartiyeynin.
Baastada xoogaa yaray adag tahay, ilmahan siinaya, marka waan jilcinaya, iska dulqaata. Marka suugada waa inoo diyaar, baastada bisaan sugaya marka inay, maxay ahayd, xoogaa jilacdo, because waxaan ka baqayaa adeega inay ilmaha cuni waayaan. Huruudoo kale markii cuntada lagu darsado, kalar macaan oo qurux badan oo u yeelaya oo gold gold camal ama dahabi dahabi camal, marka maasha Allah ka dhigaya. Saas darteeda marka yaanyo umaba baahnidba. Waa diyaar suugadeena, baastadana waan miirayaa. Maxaan soo maraa marka. Waan isku darayaa, asxaabta. Waa ujeedeen, asxaabta, waa inoo diyaar. Bismillah. Asxaabta, qadadeyna maanta waa kana, diyaar waaye. Adduunkaanita ilmahaaga hadday ku cunaan, maasha Allah aan ku dhahay, wejigooda ka dareemeysaa. Insha Allah soo barooweeya, waa ka heli doontiin. Ilaa videoga video lamid aan ku kulmi doona, asxaabta, waxaa idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.